Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Madaxweyne Farmaajo oo guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha faray in gargaar deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Bacaadweyn oo daadad ay qaadeen.
Ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubeysan oo maanta dagaal dhimashadii dhaawac sababay uu ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya oo maanta daawooyin iyo qalab caafimaad geysay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ka gaabisay u gurmashada dadka daadadka ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo.
Tacadiyada ka dhanka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo sii kordhaya sanadkan, haddaba waa maxay bartilmaameedka lagu hayo? Warbixin ayaad maqli doontaan.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiya hubeysan. Maamulka degmada Kaxda oo ka hadlay falal amni darro oo muddooyinkii dambe ka dhacay degmadaasi.
Ciidamada labada Kuuriya oo ku dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan.
Iyo dowladda Iiraan oo dib u furaysa masaajidda waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Markana u diyaar garoowa dhegeystayaal qodobadii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha faray in ay gargaar deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Bacaadweyn oo ay daadad qaadeen. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey gurmad degdega oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalad bini'aadanimo oo adag. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay deg deg uga howlgalaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacaadweyne oo hooy iyo hantiba ku beelay daadad ku fatahay magaaladaasi. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii ku naf waayey fatahaadaha ka dhacay Bacaadweyne, isaga oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan xukuumadduba ay aad uga murugaysan yihiin dhibaatadan. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga. Dhowaan roobabkii ka da'ay qaybo badan oo ka mid a dalka iyo sidoo kale webiga oo biyo keenay ayaa sababay in magaalooyin badan oo dalka ka mid a ay fatahaado iyo daadad ay ku dhuftaan, sida magaalooyinka Qardho, Baardheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaallo gobollada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhowr jeero hore sheegtay in gurmad degdega ay gaarsiinayso meelaha ay ku dhufteen fatahaadaha iyo daadadku.
Ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysanna ayaa maanta dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray degmada Karaan ee gobolkani Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa qaadaa dhigaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Iska horimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo koox maleeshiyaad ah ayaa maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay xaafadda Gambacoole oo Kaaraan ka tirsan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan kaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa salka ku haya muran ka dhashay isqabqabsi dhuleed, waxaana goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ay noo sheegeen in goobta uu ka dhacay iska horimaadka ay weli joogaan dhinacyadii ku dagaalamay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in hal qof uu dhintay halka laba kalena ay dhaawacmeen. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey oo idaacadda Kulmiye ay ka helaysa Kaaraan ayaa xaqiijinaya dhimashada laba qof iyo dhaawac laba kale.
Barqanimadii maantay xaafadda Gumbacoole oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, waxaa la dilay mid ka mid ah dadka deegaanka halkaas. Muranka dilkan iyo dhaawacan iyo israsaaseyntaana waxay imaanaysay, waxay dhacday xilli laisku haysto boos meesha ku yaalo, kaas oo ahaa muranka ka dhashay in meel boos aheed la yidhaahdo waa dhisanaynaa, meel wada aheed waa dhisanaynaa, cid kalena yidhaahda idinka ma lihidin. Sidaas ayaa laisku dagaalay.
Waa gartay, dagaalkii u dhexeeyey?
Wuxuu udhexeeyey ciidan ka socda degmada Kaaraan oo ay soo wateen dad muran boos kala dhexeeyey iyo qolo kale maleeshiyaada oo meesha haystay oo joogay oo dhulkaas ayagan ilaalsanayo oo hubaysnaa. Inta aan indhahayga ku arkay waxay tahay dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale. Meesha ay wax ka dhaceen horta waxay kaabga isku haystaa degmada Kaaraan iyo degmada Hurwaa. Waxaan halkaas kusoo baxay ciidan ka tirsan degmada Hurwaa oo meesha indeendeeyey, kadib buuqa iyo rasaaseynta ay kusoo baxeen.
Marka sidaas ayay maanta wax uga dhaceen halkan. Inta badanna dhulalka halkan waa laisku qabsadaa oo waxaa ka dhaca dagaal iyo xitaa in laisku dilo xitaa way dhacdaa. Meedkii iyo dhaawacyadii la qaaday, meydkana waqti dambe ayaa la qaaday, haddana jawi saan colaadeed ay jirto.
Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in sidan oo kale dhowr jeer oo hore dagaal salka ku haya muran ka dhashay isqabqabsi dhuleed uu ka dhacay aagga uu maanta dagaalkan ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiya hubeysan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa deegaanka Taaroga dhaca galbeedka gobolka Mudug uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa dagaalkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Axmed Muuse Nuuryar oo ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ay kusoo qaadeen, sida uu hadal ku dhigay, deegaanka Taaroga oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Gudoomiyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu xalinayo dagaalkaasi inuu sii socdo, maadaama uu xusay in xilligan bulshada aysan aqbali karin dagaal hor leh.
Xalay galinkii dambe qolo is aruursatay oo shufto ah yaa xarun la yidhaahdo Teerrage oo ciidamo Puntland degan yihiin arbushtay. Dagaalka noocaasa arbush baa la yidhaahdaa, oo habeennimadii inta dhaca oo wax la tuurtuuro laga soo noqdo waxaa la yidhahdaa arbush baa la yidhaahdaa. Dagaalada habeenkii wuxuu ka mid yahay. Xeraday tageen aageeda waa rasaaseeyeen, iyagana waa la rasaaseeyey, way ka soo noqdeen. Nin baa ku dhintay halkaa dhinaca Puntland, qoladii dagaalka soo qaadayna iyagana nin baa ka dhintay baa igu maqaal ah, walowba aanan mas-uuliyiintii aanan telefonka isku helin ilaa xalay. Markaan kuleeyahay waa shufto, shufto waxaa la yidhaahdaa tiim is uruursaday oo aan cidna ka amar qaadan. Qoladanu qola hadda Galmudug abaabushayna ma ahayn, qola aan isleenahay beel baa abaabushayna ma ahayn. Waxaanu isleenahay bele kala abaabulatay oo ugu talagashay inay nabadda carqaladeeyaan, laakiin iyaga looga dhigay rabshad dhowr bilood ka hor dhacday inay aarsi ka sameeyaan brogram ah looga dhigay iyaga, oo ay isxakamaysay beeshii arrintaasu ay ku dhacday, oo ay shirar aan ka yeelanay, oo ay maraysa in laga xaajaysto. Arrin u eg bay iyagu arrinta ka dhigayeen, laakiin waxay ahaayeen wax bala abaabultay oo shufto ah oo amniga inay waxu dhimaan damcay.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dawooyin iyo qalab caafimaad waxa ay geysay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnahan ayaa waxa ay wadeen daawooyin iyo agab looga hortegayo xanuunka coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday mid aad looga hadal hayo dunida. Agabkan ayaa waxa ay ka kooban yihiin agabka lagu xirto wejiga ee loo yaqaano maaska iyo sidoo kale waxyaabaha gacmaha la gashto ee looga hortago xanuunka coronaviruska iyo daawooyin kale ee lagula tacaalayo xanuunka safmarka ee coronaviruska. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska oo goobta ku sugnaa ee lagula wareegayey agabkan iyo daawooyinka, ayaa waxa ay u mahad celiyeen dowladda dhexe ee dalka kaalinta ay oga qayb qaadanayso ka hortagga xanuunka coronaviruska, taas oo markan ah dadaallo ay si wada jira u wadaan dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xanuunka coronaviruska oo kiisas badan laga helay Soomaaliya ayaa xilligan dowladda dhexe ee dalka waxa ay wadaa wacyigelinta dadka loogu wacyigelinayo khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo sidoo kale in uu xanuunkan ilaa iyo haatan uusan lahayn daawooyin ama tallaal looga hortegayo. Waxaana dunida xanuunkan uu galaaftay nolosha dad ka badan 1 milyan, sida laga soo xiganayo khubarada caafimaad ee dunida.
Tacadiyada ka dhanka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa sii kordhaya sanadkani. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 3da Mey, meelo ka mida Soomaaliya iyo waddamada caalamka waxaa la maamuusayaa munaasabadda maalinta saxaafadda.
Waxaana jirta Soomaaliya in suxufiyiintu ay wajahayaan bartilmaameed toos ah iyo dhibaatooyin shaqooyinkoodii hareeyey. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Sanadkan 2020 oo bilow ah, maalmo madow ayuu ugu bilowday wariyaasha ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka, waxayna wajahayaan mid ka mid ah marxaladii ugu adkaa sanadihii dambe. Wariyaasha ayaa dowladda iyo maamul goboleedyada kala kulmaya xarig, jirdil iyo hanjabaad joogto ah, waxaana 4tii bil ee lasoo dhaafay la xiray ugu yaraan 10 wariye, kuwaasoo qaarkood weli ku jiraan xabsiyada dalka. Goobaha wariyaasha lagu xiray ayaa kala ah Muqdisho, Baydhabo, Gaalkacyo, Hargeysa, Boorama iyo goobo kale. Waxaana ugu dara magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo tacadiyo xoog leh loogu geysanayo wariyaasha, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Human Rights Watch. Faysal Cumar Xaashi oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in aysan jirin wax xorriyad ah oo ay haystaan wariyaasha iyo warbaahinta oo ugu horeeyaan kuwa Muqdisho.
Saxaafadda Soomaaliya oo hadda xorriyad gooniya haystaa ma jiraan. Waxay ku shaqeeyaan iska xaalad adag oo dalka hadda ku jiro, taasoo gebi ahaanba xataa aan u sahlin mararka qaar inay helaan goobihii ay u shaqategi lahaayeen oo kale, ama meelihii ay warbixin ka diyaarin lahaayeen lagu dhibaateeyo, ama mar kastaba is-hortaga lagu sameeyo shaqadooda. Marka Soomaaliya hadda maanta ay ku aadanta maalintii xorriyadda saxaafadda, waxaan dhihi lahaa wax xorriyad la yidhaha haba yaratee saxaafadda Soomaaliya ay haystaa ma jirto. Imid caburintii ugu darreeda ku jirta haddii hadda la fiiriyo. Meeshii aad shaqo u tagtid ama goob warbixin ka jirto, noocay rabta ha noqoto, waxaa lagugu sameynaya is-hor istaag, waa lagu diidayaa mararka qaarkood. Hadda haddii la fiiriyo xataa dadweynahan banaanbaxyaasha sameyn oo kale, haddaad damacdid inaad soo mataqaanaa kofargaraysid ama aad duubtid, waxaa macquula in ciidamada ay iska hortaagaan ama ay ku diidaan ama aad si xorriyada aad u shaqayn weyso. Marka dee mogta saxaafaddu waxaad moodaa inaysan weli xor ahayn Soomaaliya. Wariyaashu xogaha ay u baahan waxaa kamid ah hadda xanuunka hadda coronaviruska dilaac oo kale oo ka jira dalka gebi ahaanba, si toosa saxaafaddu uma tabiso. Dowladdu markasta waxay sheegtaa in dad laga helay, tirakoob intaas laga helay, dad intaas ay u dhinteen. Maalin maalin xataa ma jirto saxaafad intay baxday la yiri intaas dada mataqaanaa maanta baaritaan lagu sameyo oo loosoo bandhigay ma jirto. Un afka un bay ka sheegaan.
Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha Radio Mustaqbal wuxuu aaminsan yahay in ay jirto xorriyad kooban oo aanan damaanad qaad lahayn, taasi oo welwel ku haysa daneeyaasha xorriyatul qowlka iyo wariyaasha ku shaqaynaya marxaladda adag. Sidoo kale Guutaale ayaa sheegay in aysan xukuumadda dulqaad u lahayn wararka ay tabinayaan wariyaasha iyo qoraalada baraha bulshada, isagoo guuldaro dhanka dowladda ah ku tilmaamay in 46 cishaha kadib ay wariye Abuuja ku eedeeyaan al-shabaabnimo, taasina ay tahay cabsigelinta wariyaasha kale.
Xorriyadda iyo madax banaanida ra'yiga wadanka iyo guud ahaan saxaafadda maanta wuxuu joogaa meel ay macquul tahay in la dhihi karo waa meel laga sii socon karo oo ku habboon nolosha iyo dadka, marka la fiiriyo wixii lasoo maray iyo wadanka siduu isu bedbedelay iyo dowladihii soo maray iyo sidii xaalku ahaa. Maanta waxaa jira nidaam oo xeeraa jira oo xeerka saxaafadda la yidhaahdo, oo laftiisa mashaakil badan oo dhinaca qaanuunka uu haysto, laakiin xeer ah oo labada baarlamaan maray in uu madaxweynuhu saxiixana sugaya. Ururada saxaafadda qaarkoodna ay madaxweynaha kala kulmeen oo kala hadleen inta yaroo ku jirta oo ku saabsan maxkamadaha in la caddeeyo maxkamadda xaqa ule inay qaabisho ama ay gasho arrimaha saxaafadda. Markaas madax banaaniyaa jirta oo saxaafadeed, laakiin ma aha madax banaani oo sharcigu sameeyey. Waa madax banaani markii la rabo la joojin karo, waa madax banaani markii qofka awoodda hayaa ama dadka awoodda haya ay xanaaqaan wax la gaarsiin karo. Nin journalista oo idaacad ka shaqeynaya xiran, nabad sugidda ku eedeysa inuu kiis usoo keentay oo tiri wuxuu ku eedeysan yahay shabaabnimo. Ururada saxaafadda ee ka dooday kumaanay doodin mana ku doodayaan ma aha al-Shabaab iyo waayaha midna. Waxa ay ku doodayaan war ninkan 46 beri kadib maxaa loogu soo helay eedda shabaabnimada? 46 beri ka hor maxaa loogu heli waayey? 46 beri maxaa kiiskiisa loo arki waayey? Maxkamadahu maxay u geli waayeen? Dadka wax ku qora social media in xukuumaddu qaarkood ay eryanayso, kuwana ay u xiran yihiin.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, dhankiisa wuxuu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato tacadiyada loo geysanayo wariyaasha.
Xarigan isdaba socda oo Farxaan Maxamed Xuseen ku jiro oo ku jiro ninka la yidhahdo Cabdicasiis Gurbiye ee lagu geystay Muqdisho oo si sharci darrada ah loo xiray, maxaa iyadana loo sameynaya oo dastuurka loogu xadgudbaya?
Muxuu u xiran yahay Maxamed Cabdiwahaab Abuuja? Kiisaska aan hayno aan ka hadlayn ayay ka mid tahay. Maxaa loogu hanjabaya Haaruun Macruuf oo Twitterka NISA loogu soo qoraya maalin kasta oo eedeyn aan sal iyo raad midna lahayn loogu, iyadoo la rabo in la aamusiyo keliya hadalkiisa iyo qoraaladiisa la aamusiyo keliya ay tahay? Maxaa loo hor istaagay Cabdullaahi Yariis oo ka tirsan Somali Cable iyo Cabdiqaadir Cumar oo cameramankiisa? Maxaa loo hor istaagay? Maxaa loo hor istaagay oo loo xiray muddo 3 saacadood ah afar weriye oo saddex ka mid ay yihiin gabdho oo ka tirsan telefishin Goobjoog agagaarka lambar 4 bishii lasoo dhaafay Abril iyo Marso? Maxaa loo xiray? Maxaa loo handaday wariyaha u shaqeynaya Anadolu News Agency? Maxaa loo handaday Universal TV markii ay qortay coronavirus? Dhacdooyinka aan hayno oo diiwaanka ku jira oo aan cadeymahooda la wadaagi karno, soo bandhigi karno, ma ahan weliba sanadkan foge, waa labadii bilood u dambeysay waxaan ka hadlaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha xukuumadda aan la wadaagnay oo aanan jecelnahay inay intay warkeena dhegaysato ay wax ka qabato.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur iyo dowlad la'aan muddo 30 sano ah, waxayna bulshada ku nool ay wajahayaan duruufo adag oo dhanka ammaanka iyo arrimaha bulshada ah. Wariyaasha u adeega bulshada dhibkaasi ku jirtay 30-ka sano ayaa si gaar ah u wajahaya caqabado waaweyn oo ku gadaaman nafsadooda iyo weliba shaqadooda.
Maamulka degmada Kaxda ayaa waxa uu ka hadlay falal amni darro ah oo muddooyinkan ka dhacayay degmadaasi. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa falal amni dara ka dhacayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shaqaaqooyinka ka dhaca degmada Kaxda ay la mid yihiin shaqaaqooyinka iyo falalka amni darre ee ka dhaca degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in haatan ammaanka degmada ay tahay mid sugan, islamarkaana ay si wadajir ugu qayb qaataan sugidda ammaanka maamulka degmada iyo shacabka ku nool halkaasi.
Amniga degmadu 100% waay, aad u wanaagsan yahay. Shaqaaqooyin waa ka dhacaan gobolka Banaadir oo dhan, 17-ka degmo waa ka dhacaan, shaqaaqana waa dhacaysa, laakiin amniga degmadu waa amni la isku halleyn karo. 9 saac oo habeenimo, 10 saac oo habeenimo la lugeyn karo, la socon karo, wax mushkiliina kama jiraan. Waxaan rabnaa marka bulshada degmada way isku duuban tahay iyo maamulkeedu walbana markay isku duuban tahay wax qabsataa. Waxaa noo suurageliyey isku duubnaanshaha degmada iyo maamulka iyo bulshada dhexdeeda ka jira yaa noo suurageliyay inaan horumar samayno xilli kastaan.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada gudaheeda ay ka socdaan mashaariicyo horumarineed, kuwaasi oo lagu kobcinayo bilicda degmada.
Waxaa hadda anu taagana waa ujeediin, waa dhismo horumarina oo xarunta degmada dhexdeeda ka socda, insha Allahu tacaala. Mar dhowna hadda waa dhagax dhig, mar dhowna xariggaa laga jiri doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa markasta talada tusaalaha lagu siinaya maamulkanaga gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho markasta taladii tusaaladaas lagu siinaya bulshada iyo maamulka isku duubanna habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin degmada horumarkeeda iyo amnigeeda inay ka shaqeeyaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada degmada degan oo runtii diyaar u ah inay nagala shaqeyso amniga iyo horumarka degmada habeen iyo maalin, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo culimadeeda dhammaantood u taagan horumarka degmada nagala shaqeeyaan.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay dib u furi doonto masaajida dalkaasi, weliba kuwa ugu waaweyn ee ku yaala guud ahaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 132 masaajid. Madaxweyne Ruuxaani oo khudbad toos ah ka jeedinayay muuqaal baahiyaha qaranka Iiraan ayaa daaha ka qaaday in madaxda dalkaasi hadda kulan ay ka leeyihiin sidii loo furi lahaa guud ahaan goobaha cibaadada. Waxaa kaloo jira in madaxda Iiraan ay hadda ka fikirayaan tallaabada xigta oo ah in la qaado bandowga saaran dalkaasi ama ugu yaraan la khafiifiyo. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka muslimiinta ah ee uu xanuunka COVID-19 sida weyn uu u saameeyey, waxaana u dhintay in ka badan 6000 oo qof, halka tiro intaasi ka badanna ay hadda cisbitaalada dalkaasi ay la jiifaan.
Ugu dambeyntiina, ciidamada jooga xuduudda labada Kuuriya ayaa isdhaafsaday rasaas, sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo Kuuriyada Koonfureed ah. John oo ah madaxa hoggaanka ciidamada xukuumadda Siyuul ayaa waxa uu yidhi ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku soo furay ciidamadani jooga xuduudda labada dal, iyada oo qaar ka mid a rasaastaasi ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku soo dhaceen gudaha dalkeeni. Maanta oo Axadda waxaan durba ka jawaabnay ciidamadeenii geesiyaasha ah oo jawaab celin adaga ka bixiyey. Waxaa sidoo kale militariga Koonfur Kuuriya ay sheegeen in mar qura ay ka war heleen dhawaqa qalabka digniinta bixiya ay isticmaalaan ciidamada difaaca ee ku sugan xuduudda koonfurta ay la wadaagto waqooyiga. Xiisadda labada Kuuriya ka dhexeeya ee dhinaca xuduudda ayaa waxa ay ahayd mid aad u degan tan iyo markii hogaamiyaasha waddamadaasi ay ku kulmeen xuduudda ay wadaagaan.
Sanadkii 2019-kii. Waxaa muuqataa in mar kale ay xiisadii amaba xiisadani ay ka soo cusboonaatay waddamadaasi dariska, waxaana suurtagal ah in uu sii fido amaba si fududa uu ku bilowdo dagaal dunida u kala xidhan, maadaama labada dal ay leeyihiin amaba ay yihiin kuwo saaxiibo leh, kuwaasi oo barbarkooda jooga.